Wasiirka cusub ee wasaaradda dib u dejinta Somaliland, Mudane Saleebaan, ayaa maanta si rasmi ah xilkii waxa uu ugala wareegay guddoomiyihii hore ee hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdikariim Xinif. Munaasabadda xil wareejintaasi waxaa ka soo qayb galay madax kala duwan, shaqaale weynaha wasaaraddaasi iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa shaqaalaha ee wasaaradda dib u dejinta.
Waxaynu maanta halkan u fadhinaa waa munaasabad qiimo badan oo ay xilka kula kala wareegayaan guddoomiyihii hore ee hay-adda qaxoontiga ee barakacayaasha qaranka iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee hay-adda iyo wasiirka cusub ee wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada iyo wasiir ku-xigeenka cusub. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ah agaasimihii waaxda cududa shaqaalaha, isla markaana ku hadlaya afka shaqaalaha, waxaan marka koowaad halkan kusoo dhaweynayaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda. In yar aynu is dhegaysano. Wasaaradda dibudejinta waxaa lala aasaasay dhismihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 1991-kii baa la aasaasay. Wasiir Saleebaano wuxuu noqonayaa wasiirkii 13aad ee wasaaradda soo mara iyo guddoomiye Cabdikariin oo isagu markii hay wasaaraddii hore dibudejinta hay-ad laga dhigay soo maray. Marka waa 13 wasiir iyo hal guddoomiye. Mudane wasiir iyo mudane wasiir ku-xigeen, waxaan idinku soo dhaweynaynaa wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada oo ay ka howlgalaan shaqaale tiradoodu ay dhan tahay 241 qof, 158 ka mid ay halkan xarunta ka shaqeeyaan, 83 ka midiina ay joogaan dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo wasaaraddan ay xarimo ku leedahay. Waxaa kaloon wasiirka kusoo dhaweynaynaa wasaarad leh qaab dhismeed shaqo oo ka kooban 10 waaxood, saddex xafiis, 34 qaybood, islamarkaana ay kasii farcamayaan unugyadii iyo officerskii ka hooseeyey. Mudane wasiir iyo wasiir ku-xigeen, waxaan idinku soo dhaweynaynaa wasaaradda ay joogaan human resource ama shaqaale dhisan oo aqoon iyo xirfad dheeraada u leh shaqada ay qaranka u hayaan. Muddo 7 sannadood oo halkan ay hay'ad ahaydna runtii la siinayay tababaro iyo aqoon kororsi la xidhiidha shaqada ay qaranka u hayaan. Mudane wasiir iyo wasiir ku-xigeen, waxaan jecel lahay hamiga iyo himilada aad sidaan ee wasaaraddan cusub laydin soo magacaabay inaan anaguna shaqaale ahaan idinla howlgallo. Sidii fiicnayd aan ula soo shaqaynay madaxdii idinka horreysay inaan idinkana idinla shaqayn doono haddii Ilaha idhaahdo ayaan idin ballan qaadaynaa.
Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore hay-adda barakacayaasha Cabdikariim Xinif oo ka warbixiyey intii uu joogay hay-addaasi waxyaabihii u qabsoomay.
Wasiir, waxaan kugu wareejinayaa xafiisyo siday u dhan yihiin wada qalabaysan, wax qalaboo ka dhimani aanay jirin. Waxaan kugu wareejinayaa qalabkeedoo furniture ha noqoto ama qalab kale ha noqoto, kayd kuu ah oo stoorka ku yaalla ayaan kugu wareejinayaa. Waxaan kugu wareejinayaa gaadiid 19 oo saddexna gobollada jiraan, 16na maanta ay halkan joogaan. Waxaan ugu yimi gaadiidkaas wax soconaya oo shaqaynaya baan filayaa lix gaadhi: gaadhi Saraar joogay, gaadhi Berbera joogay iyo afar gaadho halka joogay. Afarta gaadhi halka joogay marka laga reebo hal gaadhi, dhammaantood dayactir baanu ku samaynaa ama mishiino cusub baa la saaray ama mishiinadoodii hore wax laga bedelay. Waa kuwa halkaa wada taagan. Waxaan ugu yimi shaqaalahaas oo laba nooho ay qaado, laba nooho weliba gaboobay. Maantana waa siddeed gaadhi maca gaadhi gobollada gobol ka mida yaalla oo shaqaalaho keliya u qaybsan. Shaqaalaha markay soo dhigaanna la xereeyo, ama halkana lagu soo xereeyaa ama saldhig booliis baa lagu xereeyaa, meel caadiya laguma xereeyo for security. Gaadiidkaana maanta waan kugu wareejinayaa. Waxaan kugu wareejinayaa 87,928 qoys oo barakacyaala. Halkaan ugu yimi 150,000 oo qoys. Intii kale barakacanimadii way ka baxeen oo waa laga saaray. Waxaan kugu wareejinayaa 132 kaam oo dalka oo dhan ka samaysan.
Waxaan kugu wareejinayaa dad barakacyaala 5630 qoys oo guryo loo dhisay muddadaan joognay, 4213 mulkiyado dhul la siiyey loogu sameeyey, 10,614 qoys oo dhul la siiyey, 4200, sorry, 4213 qoys oo ganacsi loo abuuray, lacaga la siiyey ku ganacsadaan, 10,614 qoys oo dhul la siiyey, 210 qoys oo beero loo sameeyey, 6696 qof oo xirfado shaqo ay ku shaqaystaan la baray, 3021 qoys oo suuliyaal loo qoday kaamka dhexdooda looga qoday, 2300, 380 qoys oo la siiyey taangiye ay biyo ku shubtaan.
Hadalku waa iska kooban yahay. Maanta waxaanu wareejinaynaa hay-addii qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro uu ka dhigay wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini aadanimada. Waxaan soo dhoweynaynaa wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka. Waxaanu leenahay waxaad ku soo dhowaataan shaqadan wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini aadanimada oo ah shaqo runtii loo shaqaynayo bulshada inteedii nugleyd oo baahiyaha kala duwan qabtay, hadday tahay qaxoonti dalka gudihiisa ku barakacay, hadday tahay qaxoonti inoo yimi oo dalka dibaddiisa ka yimi, hadday tahay tahriibayaal iyo dad la soo celinayo, haddii ay tahay bulshada inteedii nugleyd loo shaqaynayo. Marka waxaan leenahay shaqadaa ku soo dhowaada.
Gabagabadii waxaa halkaasi lagu soo dhoweeyey oo hadallo kala duwan ka jeediyey wasiirka wasaaradda dib u dejinta Mudane Saleebaan Ducaale.
Maanta annagu waxaan u baahannahaa uun duco, inaan sii sagootino madaxdii hore ee meesha joogtayna. Meeshana waa soo wada marnay oo waana soo wada mariyey Cabdikariim, meel dhisan oo u diyaarsan shaqo. Runtii waa uga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ee meesha uu ka qabtay. Annagana waxaa naga filaysaan marka hore inaan idin weydiisano duco, wax kale oo maanta halkan aanu idinka weydiinayna ma jirto. Ilaahayna nagu garab galo.
Wasaaradda caafimaadka iyo wasaaraddan barakacayaasha iyo arrimaha bini'aadanimada labadaba waxaa loo dhiibay oo mas-uuliyaddoodu ay dusha naga saaran tahay dad dhibaataysan ama baahan, barakacayaala, IDP waa dadka ay waxyeeleen abaaruhu, daadadka, duufaanadu. Ta kale, qaxootiga waa dadka ajaanibkaa ee ka yimi dagaaladu ka keeneen sida Yeman, Suuriya, Etoobiya, Ciraaq. Kuwaasuna waa dad aynu darisnahay oo inu ku soo qaxay oo iyaguna duruuf bini'aadannimo ay keentay yacniga Somaliland. Waxaa dushayada saaran inaanu dadkaa uu ka sheekeeyey guddoomiyuhu ee dee tiradoodu ay tahay kheyra caadi, hadday tahay barakacayaal, hadday tahay ajaanib oo qaxootiya, inaanu si hufnaana, transparency aanu ugu shaqayno oo Ilaahayna iyo wixii madaxda naga sarreeyaana iyo wixii hay-adaha caalamigana wixii ay noogu soo dhiibaan aanu gaadhsiino.